Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan halkan isugu kin yeedhay inaan ka hadlo dhowr qodob oo ay tahay waajib inaan ka hadlo, waayo waajib baa naga saaran wixii aan muhiim u aragno inaan ka hadallo. Kow, waxaan jawaab ka bixinayaa hadallo uu yidhi wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland oo Cateeye Fariid la yidhaahdo. Cateeye Fariid, qodobka koowaad waxaan ku leeyahay, waxaa ka hadlaysaa wax aadan xog badan ka hayn, waayo 2 bilood ka hor baan u malaynayaa meelaha inay ka soo wareegtay markii aynu xafiiskaaga isku aragnay oo lagu magacaabay. Dhowr casho kadib xilwareejintii baan, dhowr casho kadib xilwareejintii waa inagii sheekaysannay, waa inagii dowladda xamannay, waa inagii isla qirnay inaan dad badani war ka hayn waxa socda iyo siyaabaha wax loo wado. Waa inagii isla garanay ciidamada Yube la geeyey inay qalad yihiin, sababta loo geeyeyna aadan garanayn, anigoo guddoomiye gobolena aanan garanayn, adiguna aadan garanayn. Marka waxaan leeyahay, horta wax badan oo aad ka hadlaysid waa isla ognahay labadeennu inaadan xog ka hayn. Tan labaad oo aad tiri waxa weeye guddoomiyuhu shaqadiisii buu garan waayey, shaqadaydii ma garan waayin, waayo qofka shaqada garan waayaa xil iskama casilo, waa iska joogaa, waayo maba garanayo. Qofka qof shaqadiisa aan garanayn xilka iskamaba casilo. Marka shaqadayda aan garanayo ayaa keentay inaan xilkii aan hayay iyo weliba Somalilaannimada laftigeediiba aan iska casilay. Xilka keliya iskama casilina, Somalilaannimadii laftigeedii waa iska casilay. Marka shaqadayda waa garanayay, laakiin cidda aan shaqadeeda iyo shaqada guddoomiyeyaasha gobolladaba garanayni waa Maxamed Kaahin. Maxamed Kaahin inkastoo uu damiin yahay oo aan waxba garan doonin, ha loogu celceliyo bal. Qodobka kale waxaan kaa odhanayaa, ciidamada aad tiri waxaa la xidhxidhayaa oo waxaa la saarayaa maxkamadda gobolada bari, waxaan kaa leeyahay Caateeyow, markii nimankii saraakiishii laayey la xidhxidho, nabadii ay ku heshiiyeen beelaha Ceel Afweyn kuwii burburiyey ee wax dilay markii la xidhxidho, ciidamadii kuwaa ka howlgalay oo ciidamadaada ahaa kuwii laayey, markii kuwaa maxkamadda gobolada bari ay wax ka qabato baa hadal kuu yaalla. Laakiin inta ay kuwaasi maqan yihiin, aniga inaa ereyga maxkamad soo qaadqaadaaba ceeb buu ila yahay. Ereyga maxkamad baa gobolada bari ka jirta inaa soo qaadaa waa ceeb bay ila tahay. Waxa weeye arrinkaa in aa ka dhowrsatid. Hal mid waa kaaga mahad celinaya, oo iyada ciidamadii Somalilaannimada ka yimi oo gartay Somalilaannimada iyo iyagu inaanay wada shaqayn karayn, oo maanta jooga Carmale iyo Xingalool iyo Ballibusle iyo Ceel Buhiyo maanta jooga, inaad tidhahdid markay Somaliland yimaadaan baa la maxkamadayn doonaa, oo ah halkaa qirtay dhulka ay hadda joogaan inaanay Somaliland ahayn, iyada waa kaaga mahad celinaya. Oo waxa weeye halkaa dadka kale ee aan warka ahayn saa ha u gartaan. Waxa weeye dee ciidamadaasina maba aha kuwa imanaya Burco iyo Hargeysa iyo dhulkaa Somalilaanta ah kuwa imanaya ma aha. Laakiin adigu inaad kala saartay oo aad tiri markay Somaliland yimaadaan baan haddii Allaba qadarkeeda leeyahay la maxkamadaynaya, oo aad dhulkaa iyo Somalilantii kala saartay, iyadana waa kaaga mahad celinayaa. Waxaa jira qola iyagu raggayga ah oo Baran ka hadlay oo inay Badhani macnaha abni tahay qiray. Qoladaa waxaan leeyahay waa idinku taageersanahay inaad ku celceliseen maayaradii Baran iyo Laasqoray oo aad tirahdeen dhulku waa abni, waa idinka marakacaya. Laakiin intaa Muuseha loo sheego, waayo Muuse iyo wasiirka gaashaandhigga iyo waxay leeyihiin Baran baa ciidamadaasi abni ka samaynayaan, ciidamada Yube fadhiya. Marka iyada taa u sheega Baran inay abni tahay, dhibaato aanay ka jirin, Puntland joogto, taliyayaasha ciidamada joogaan, lagu dhan yahay, horumar laga wado, Wadooyin ka socdaan, jaamacadi ka socdaan. Marka iyaga intaa Muusa fariinta la rabaaye, Muusa arrinkaa khilaafsan. Idinkana waxaan idiin sheegayaa, qolada maayarada Baran iyo Laasqoray beenbeenta ugu magacaaban Somaliland, Damala Xagaraa dagaal lagu qaaday, rag baa dhintay. Meesha rag ku dhintay Somaliland baanu sii ahaan karnaa ma jirto. Kuwaa gacmuhu go'an yihiin. Sidaa darteed dee ilma adeerayaalow, intaa ila ogaada oo Somalilandta saa wax u laynaysa oo macnaha dee hadda xabaalihii ay Damala Xagare yihiin oo dhaawicii yaallo inaynaan sii ahaan karin nala garta. Waa garanayaa sababta aa u hadlaysaan, waayo dowladdiibaa waxay noqotay dowlad hadal. Dowladda hadda jirta waa dowlad hadal. Kuwa xidhxidhan, Dhakool iyo Muuse Coldoon iyo xoghayihii dhallinyarada, garabka dhallinyarada ee xisbiga Wadani iyo wuxuuba waxay ku xidhan yihiin hadal. Kuwa shaqaynayaana waxay ku shaqeeyaan hadal. Wasiir hebel baa hebel u jawaabay, wasiirkii warfaafintaa hadlay, kii wadooyinkaa hadlay, kii biyahaa hadlay. Wuxuuba midna shaqadiisii ka hadli maaye, wax kaluu ka jawaabaya. Marka dowladdan aanba leeyahay waa dowladdii hadalka. Kuwa xidhxidhanina hadal bay ku xidhan yihiin, kuwa shaqaynayaana hadal bay ku shaqaynayaan. Aniguna hadal baan ku shaqaynayay, idinkuna hadda hadal baa ku shaqaynaysaan, waayo intaasaynu kusoo celcelinaynay. Baran waa joognaa amni, Caydiid baa tegey. War Caydiid muxuu u tegey? Wallaahi ciidamadii degmo kasta waa joogaan oo gobol kasta waa joogaan oo goob kasta waa joogaan. Intaasaa dowladduna ku seexanaysay. Marka idinkuna hadda hadalkii unbaa wadaan oo waa idin dareensanahay, laakiin waxaan leeyahay halkaa kama sii shaqayn karto oo geeri baa jirta oo dhaawac baa jira oo qabsi baa jira. Insha Allahu dowladdeeni waa dowladda horumarka wadda ee Puntland, aan la shaqaysano. Intaynu hadal ku wadi lahayn meeshiina waxa weeye dee kusoo wadnay hadda alamtariyo liilaaf soo dhaaf libaaxii. Marka insha Allahu dee xoog buu rabaa iyo in wax layska.